Ustaad, qof aad la nooshahay oo aadan oo mataqaana adiga laftirkaa ixtiraam aadan ku aanan ku siinaynin, adigana way adag tahay inaad siisa, ma ogtahay? Marka waxaa waaye laba dhinac waaye, anigana waa ku ixtiraama, adigana iyo ixtiraam.
Haddii qofkan inuu ka duwan yahay gabadhan ogaato ninkan, waxay ula dhaqmaysaa sidii nin. Waa inay barato shakhsiyadda psychologiya ninku waa noocee, qaabkeebuu u fekeraa. Tusaale haddaan ku siiyo, waxaa dhacda luqadda ninku waa mid kooban. Markuu gabadha la doodayo wuxuu leeyahay, waxay leedahay, "Maanta caawa xaggee jirtay?" "Hawl baan jiray," buu dhahaya. "Hawl baan jiray." Ma rabto iyadu saas. Luqaddaa kooban waxay leedahay waxbuu qarinaa.
Ma rabto. Faahfaahinay u baahan tahay inuu gudaha usii galo.
Waxbuu qarinayaa, waxbuu qarinayaa bay leedahay, waxbuu qarinayaa.
Haye, sax.
Waxay rabtaa inuu dhaho, "Caawa tay igu dhacday haddaa og tahay, yaa haddaa og tahay waad yaabi lahayd." Markaase waxay dhahaysaa, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasuu wuxuu leeyahay, "Caawa waxa igu dhacday arrin cajiib ah, waxaan aad halkaa saasaa nagu dhacday." Tafaasiishaas marka ay fahanto, nuxurkaa waxay kala dhex baxaysaa in hawl dhacday. Laakiin sheekadan hore oo hawl baan aaday ma u fahmaysa. Hawshu waxay noqon kartaa mid contra kugu ah iyo mid kale, intaba way noqon kartaa. Shakigeedaa sii badanaya. Sidoo kale waxyaalaha dooda xumeeya waxaa ka mid ah oo aysan fahmaynin oo aad iyo aad iyadana aan rabo dumarku inay ogaadaan, dabcigu u dhashay, walaal, ayaa waxay tahay luqad kooban inuu ku hadlo. Kan ugu furfuran wuxuu ku hadlayaa luqad kooban, xiran, mubtade iyo khabar, erey bilaabay, erey uu ku dhameeyey, laakiin ma awoodo inuu tafaasiil sameeyo. Arrin kalena waa ku daraya, mar kasta uu meel buuqa ka yimaado wuxuu adeegsanayaa luqad xarfiyo kooban. Mar kasta uu faraxsan yahay oo uusan stress iyo shaqo iyo buuq ka soo bixina, sheekada iyo waxaasuu ka helaya. Baynamaa gabadhu laftirkeedu waxay leeyihiin, Maris wuxuu leeyahay, sheekaday ku nafistaa iyado in loo sheekeeyey inay sheekaysay ku nafistaa. Waxaad arkaysaa laba dumar oo sheekaysanaya 3 saac, 4 saac oo aan galaas biyaa cabayn. Isagoo hadduu hadlo 5 daqiiqo, 2 daqiiqo, waa inuu galaas biyaa cabo. Maxaa yeelay ma awoodo inuu sheekadaa dheer wado.
Sax.
Haa, marka hablaha iyo raggaba waxaa laga rabaa inay bartaan, maxaa la yidhaahdaa, waxa weeye inay bartaan muhiimadda ay leedahay markay dood yeelanayaan in qofkan kale shakhsiyaddiisa ogaatid. Xaaskaaga marka aa qancinayso, dood ku qancinayso, maxaa lagaa rabaa? Luqad faahfaahsan oo kala dhigdhigan bay ka heshaa. Marka inuu dhaho, "Aniga saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, hawshaasaa jirtay," oo sheekadaa way ka helaysaa. Arrin kalena way jirtaayoo shidaalka dumarka dee energygooda ku shaqeeya, dee in loo sheekeeyo waxyaalaha ay ka helaan bay ka mid tahay. Relationshipkooda wuu fiicnaanayaa markaas. Dhinaca kale
Haye, bal haye, what ustaad?
Dhinaca kale waxaan kaloo iyadana jira waxyaala dooda xumeeya. Waxaa ka mid ah oo kasoo sheegnay hadda xilliga aan munaasabka ahayn. Waxaan ku dari lahaa waxyaalaha dooda xumeeya, qofkan waan ku arkay general dadkeennoo dhan, qofka marka aad la hadlaysid inaad wejigiisa fiirisaa la rabaa, markaad dhegaysanaysidna wejigiisa fiirisid, dadka xaaska ah. Maxaa yeelay luqadda hadalka oo afka uu kaga hadlaayo waxaa ka xeel dheer waxaa loogu yeero body language-ka ka muuqanaya. Marka body language-ka inaad akhriso oo qofkan ku jeedo ihtimaam siiso. Waxaa dhacda qofkii kula hadlaya in telefoonka lagu mashquulo ama TV la daawado, oo dooda waxyaalaha xumeeya ka mid tahay. Ihtimaam waxay muujinaysaa doodii ka daranba inaan la isdanaynayn, warkaaga ma rabo, ignore, waa ku ignore garaynayaa, qiimo iima lahan arrimahan. Waxyaalahaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha ay ka xanaaqaan, doodana walaal sii xumayn karaan.
Sax ustaad. Marka waxaan raba su-aashan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, ragga waxaa sheegtay inaysan hadal badan aysan jeclayn, weliba kuwooda waxaa waayaba hadlaba. Bal ka waran kuwa aanan hadlinba?
Way jiraan walaal, way jiraan, laakiin ma ahan dad xun, ma aha, waa dad wanaagsan. Waxaa jirta marka
Marka qofkaas oo kale gabadhi sidee wayba ka cabsoonayba, odayga ma hadlaayo, waa oday iska shibshib ah, hadalba ma arkino, marka caadiga aad tihiinba ninkuu furfuran ma aha. Marka maxaa dhacaya dood markay imaado qofkaas oo kale? Sidee ula macaamuli kartaa hadalkiisaba gaagaabnaa?
Waxaa walaal jirta bini aadamka types loo qaybiyaa psychologia. Typeska bini aadamka loo qaybinayo oo maaragtay waxaa ka mid ah labada ugu waaweyn waxa waaye introverted, extroverted. Introverted waxa waaye waa shakhsi xirxiran oo aan furfurnayn, oo aan sheeko badnayn, oo aan interaction dadka inuu dhex gala ka helin. Extrovertedna waa shakhsi furfuran oo sheeko badan oo qosol badan oo farax badan.
Baynamaa kan introverted ah isagu dadka markuu la joogo mana farxo, mana sheekeeyo. Goormuu sheekeeyaa? Isagaa isla sheekaystay dhahaan psychologist, waxay ku leeyihiin isagaa isla sheekaysta. Haa, marka dhalinyaradu guurka dooranayaan, waan kula taliyaa qofka furfuran qof furfuran oo kale uu la sheekaysan karo guursado. Maxaa yeelay waa ku daalayaa, laakiin qof xun ma aha. Waxaa la dhahaa qofkan aamusan jacaylka wuxuu ku jilayaa aamuskiisa, laakiin ficil buu ku jilayaa. Kan sheekada badanna wuxuu ku jilayaa sheekada maanta oo dhan, wuxuu xabiibi gacaliso qaali buu gabadha ku haynaya. Dumarkana way leeyihiin, labadaa qoloba way leeyihiin. Gabar aamusanna waan arkay oo iyadana sidaasoo kale ah oo qaba nin furfuran uu qabo. Marka mashaakil baa dhacaya labada qof markay aad u kala fog yihiin differencegooda, laakiin hadday fahmaan inaysan waxaan ahayn xumaan qofku leeyahay iyo dabci xumee, ay tahay dhalasho qofku u dhashay, dee ceeb ma laha.